Maskaxdayda soo degto. Waan waashisaan maalin walbo ilmo u daba ordaya, ilmo uga daba wareegaya, ilma u daba taagnaa. Aniga maskixiyan baa noqda, aniga baa qac dhihi rabo. Waxaa rabaa anina jawi degan soo dareemo hal bil oo noloshayda kamid amba bil iyo bar Allah ka dhigay wax un inaan nastaan doonayaa. Bas aniga waa daalay, maalin walbo tareen baa saaranahay, maalin walbo ilmaan booqanaya, waan dhintay. Qof bini aadan ahay, inaan nastaan rabaa, ma fahanteen? Marka waa qasab weeyaan inaan baxo. Kale quraan baa rabaa inaan saaro, inaan jawi degan galaan rabaa, inaan qof nool ahay inaan dareemaan doonayaa, inaan farxaan, inaan farxad dareemaan rabaa. Hal bilo waxaa rabaa single-nimaa inaan galo, inaan single inaan ahay camal inaan u noolaadaan rabaa hal bil, ma fahanteen? Because maalin kasta ilmo daba ordi kari, walaalayaal, waa wareeray. Haddana ilmahan waxba u qaban karin, ilmahan lawyer lahayn, ilmahan waxba loo qaba. Aniga lawyer ma haysti, ilmahayga bilaa lawyer weeyaan. Maxaa la dhahaaye, waxba uma socdaan, waa socdaa le, waa tagaa le. Waxaanaan samaynayo dhan cid ii og ma lahan, kaalin kuma helayo, layma dhahayo maalin baa wax wanaaga samaysay. Lacag iga dhamaatay ilmahayga intaas oo sano, wiilkayga kuwa kulli, weliba special Cabdiraxmaan, shay walbuu xirto, kareenka madaxa loo mariyo, saliidda waa geeyaa, lacagtiiba waa iga dhamaatay. Wax walba waa u geeyaa, haddana wixii markaa meesha taga ma haysto. Iminka vlogga markaa kasoo sameynayay dharka uu wato, haddii aa xasuusataan, waxa weeyaan markaan gabadha la dagaalayay, ma xasuusataan maalinta u tegayey dharkii aan u geliyey weeyaan, dharkii buu wataa. Maxaa waxaas mar walba u tagan waa saas. Hadda labadii shay shalay usoo geliyey, dhar badan baa u gaday, laakiin labadii shay shalay usoo geliyey markaan laabto labadaasuu ku taagnaanaya ayagoo gogo'ay. Kuwii kaloo dhanna meelay aadeen ma taqaanin, dharkiisa ma garanaysa meelay aadeen, kabihiisa ma taqaanin meel la geeyey. Kaba la'aan wey dhulku socdaa, cagaha ma aragto hoose. Baadiyaha dadka geela raaca ma aragteen lugahooda say noqdaan? Dhiig baa ka da'aya, lugaha qolof bay noqdeen, dhulku ku soconaya, meesha waa wada jaay. Waxay ku leeyihiin asagaa raba. Bal aduu meel u dhaqaaji ilmaha, maxaa kaba la'aanta dhigay markaad tidhaahdo lugaha saa u galay, asagaa rabaa lagu leeyahay. Kabihiisa itusa, cagfa weeyaan wuxuu haysto, ma fahanteen? Anugu marka waxba kama bedeli karo, ma fahanteen? Waxa mana garanayo, lacagtii waa iga dhamaatay, lacag iguma yara, wax walba u gadaa, wax walba u sameeyaa, wixiina ma haysto, meelay geeyeen ma aqaano. Ha ka tegin dee, anu manaa la jooga, anuu lama joogo maogtiin. Marka anuu kama tegayo, waa jecelahay wiilkayga, laakiin dee lama joogi, maxaa u qaban karaane? Waxba uma qaban kari. Caawa hadduu dhinto xitaa cidna kuuma soo sheegayso. Markaa ballanka qabsa is dhaho inay ii sheegaan mooyaane, ma ogi wax ku dhacaya. Marmarka qaar waxaa jirta miyo adduunkan lawyer baa ka shaqeeya. Lawyer haddaada haysan waxba ma hagaagaan. Iminka anu cunugayga kibir baa layga haystaa, xuquuq badan baa leeyahay, ma garanaysaa? Aniga layguma haysta ilmahaaga waa dayacday, ilmahaaga saanaa ku samaysay, ilmahaaga saan waayo, layma dhahayo. Marmarka qaar motion baa la keenaa, maadaama autism yahay, special dhakhtarka weyn ileen duurkaas dhakhtar ma joogay ay joogaan, ima sheegaan, ima tusaan. Maxkamadda markaa tago waxay ku leeyihiin haa, cunug yarkaas saasaa loo sameeyey, kanaa loo sameeyey, oo fiisoo sababa u sameynaysaan. Anigu inaa ogaado maaha, cunugayga anaa dhalay, inaa ogaado maaha. Maxkamadii qaadiga waxba kama qabanay, because lawyerkayga maba lawyerba ma ahanba waxaa haysto. Waxyaabahaas oo dhan waa khalad. Iminka jirkiisa siduu u egyahay wax ka daran baa, sawiro ka daran baa geeyey maxkamadda, waa tusay. Waxaan difaacaya wax caadiya maba ahaynba, ma garanaysaa? Qofka ku difaacaya waa inuu qof caadiya noqdaa, markaasaa wax lagu qabanaya mugta. Boqolaal sawiroo waxaa jirta aan ina tusaynin aa geeyey wiilkayga ah. Hadda qof caadiya u egyaa, mar waxaa jirta ree aakhiraad u ekaanayo, maalinba waa nooc ma lahan. Mideeda kale, cunugayga yarka ah ma ahan cunug maskixiyin ahoo waalan, ma ahan, qof caadiya weeyaan oo normal ah, ma garanaysaa? Marka ugu dambeysa maxkamadda taagnaa cunugayga waxay dhahayeen cunug maskaxiyan waaye, yacni been bay ka sheegayeen si ay lacag badan ugu qaataan. Waxay lahaayeen cunug yarkaasaas waaye, waalida uu hebelow wax noocaasa kaga shakisannahay, saan waaye, saan waaye.
Si ay lacag badan u helaan, ma fahmaysaa? Anigu u sheegay, waxaan ku dhahay cunugayga haddii uu dar alla u waasho idinkaan ii haystaa baa ku dhahay, laakiin de waxba kama qaban karaani. Hadday doonaan dawooyin khaldan bay siinayaan. Anuu maalinta ugu dambeysa aan dhakhtarka u raacay, anuu soo taagan cunugayga aniga intaasoo sano korinay aqaanay bay waxay dhahayeen ma hadlo, saa ma oga. Haddaan anuu la joogi lahayn maalintaas waxay ka dhaadhicin lahaayeen inuu saas yahay, ilaa asaga qof isdifaacayo oo waxaasaa samayn jira dhahaya maaha mogta. Dhakhtarka fiidiyoyaashiisa usoo saara isagoo sheekeynaya hooyo ayay eedo abti isii waxa ku haya baan tusan ku yiri waa beentood, wiilkaygu waa hadla, wuu hadli jiray. Marka ayaga markay hadday doonaan dhakhtarka markay tagaan waxay dhihi karaan cunugaas saan waa saan, waxay rabaan bay sheegayaan mogtahay. Matus maxaan ku tusaa? Muslim yaa ninka meeshuu ka shaqeeyaa hadda 2 bilood baa ka shaqeynaya buu dhahaa, meeshuu joogaa nin Turkiya weeyaan, ninkii maalinta nala joogay meesha kaamkuu ka shaqeeyaa, ma fahantay? Ninkaas isaga waxba kama gelin meesha, shaqaaluu ka yahay, laakiin dee dadka haysta waa iyaguna amtida weeyaan, cunugayga dadka hayo mas-uulka ah Turki weeye ninkii maalinta dhowdahaa, muslim waaye. Marka ninkaas ma aha nin dee meesha mas-uul ka ah amba wax ka ah maaha, waa qof caadi ka shaqeeya weeyaan. Marka hadal badan haama buuxshe, ilmaha yarkaa wixii dhalay baa gabay. Bas fiiri, iminka waxaa la yaabanaya ani ma taqaanin hooyada unbaa ilmaha dhasha. Horta ani su-aasha aan u baahanahay waxa weeyaan, ma hooyada unbaa ilmaha mas-uul ka ah? Aaway raggii mas-uuliyadda Ilaahay dhakada ka saaray oo Ilaahay ilmahan waalidka uga dhigay? Nimankii Soomaaliyeed mas-uuliyaddooda Ilaahay waa ka qariyey, ma fahanteen? Waxay aaminsan yihiin ilmaha markuu weynaado wax noqdo inay ayagu dhaleen, markuu lacag haysto inuu waalid u yahay ee u yihiin, laakiin markuu yar yahay cunugii uu rafaadsan yahay ma lahan aabe, ma fahanteen? Wixii dhalay baa gabay ani ilmahayga. Waxaa aragtaan qof ilmihiisoo noocaas hore aakhiraad u eg oo noloshaas ku jira, qof ku faraxsan oo weligii waxaa ma aragteen? Ani horta nin Soomaali shanta fiican markii laga reebo anu maba iga dhaadhicin karaba waalid baa ahay. Anu kun jeerna waan ii sheegay dadka hadhowda hadda wiilkayga hadduu weynaado maanta, hadduu 20 sano gaaro, intuu meesha inii soo fariisto, lacalla hadduuba jiraba TikTok 20 sano kadib, hadduu ku dhaho aabahay waa doofaar, aabahay waa ey dhalay, aabahay waa tuug, aabahay waa iga cararay, waxaa usoo wada qoraysaan waa caasi. Ilmihii markuu yar yahay oo kuu baahan yahayna waa laga ordayaa miya? Waxaas ani khalad baa u arkaa. Wax caasi la dhaho adduunkaa ma jire, wixii sida laga dhigay noqdaan dadka. Ilmaha waxaa ku samaysid bay kugu samaynayaan. Iminka ana haddaan noloshayda idiin sheego, alla caasi weeye, saan weeye, kan weeye baa iisoo qoraysaan. Wiilkayga 15 sano kadib hadduu ku dhaho aabahay ey buu ahaa, waxaa leediin waa caasi. Soomaalida ani hal kamid oo aan kaga yaabo waxa weeyaan qalinka iyo buugga caasi keliya maa iskoolada laydinku baraa. Hebel waa caasi. Caasi ilmaha keliya ma noqdaan. Waarid caasi waxaa jira caasi waarid meel dhihi kale la dhihi jira ma ogi. Waxaa jira waarid caasi ah iyo ilmo caasiya, labadaba way jiraan. Laakiin mar walba waalidka gar ma lahan, mar walba aniga ilama garsan, yani ilama wanaagsana, because iminka aawa nimankii dhalay wiilashiida maantay u baahan yihiin meeye ma joogaan maantay. Anigaa oynaya, anigaa sheegaya, anigaa rafaadaya, anigaa booqanaya, sida inay cirka kasoo dhaceen camal keligay baa u tegaya. Ma lahan aabe. Maanta wiilkayga hadduu xataa soo hor istaaga ninkii dhala ma yaqaano, because weligiisba uma tegin. Laakiin markuu weynaado waxaa lagu leeyahay haa hebel baa dhalay, ina hebel hebel weeye, ina hebel hebel weeye, ina hebel hebelka markii la weynaado la noqonayo muxuu yahay? Markii la yaryar yahayna muxuu ahaye aabala-aanta maxay tahay noloshan? Muhiimadda waxaa waaye wuu ka baxayaa wiilkayga noloshaan, ma fahanteen? Kulli way ka baxayaan, macaa gabadhayda ku dar, gabadhayda yartaayoo taloo soo fariistay la dhahay anagu maanan dhalin ku dar ayada xataa. Way weynaan doonaan, maalin maanta ahayn bay wax noqonayaan. La tuugaa la tuuraaba la tuugaa maqli jire, waa loo soo baahan doonaa. Adduunka maanta keliya maa, haddaa maanta yaryarna xoog leenahay, beritoole waayeel baa la noqonaya hadduuba Ilaahayna daayo.
Malakamoodka hadduu dhinac naga maro, dad waaweyn baa noqonaynaa. Ayaguna maanta saan nahay bay ahaan doonaan, waxbay qabsanayaan, waxbay baranayaan, way shaqaysan doonaan, xoog bay yeelanayaan. Dadku markaa weynaatid tabartaa kaa dhamaanaysa, ilmahaagaad u baahanaysaa, xooggaa maanta leedahay ma lahaanaysid, caafimaadka ma jiri doono, waxaa dhici kartaba inaad xanuunsatid, waa loo baahanayaa. Qof walba ilmihiisa markuu yaryahay ka taxadaro suu biritoole garab ugu noqdo. Iminka ana haddaan ka tago oon dhaho gaaladaa qaadatay, anigu waxba uma qaban karo, haddaa iska aamuso dantayda raacdo, waa awoodaa dee. Cid baa aniga igu qasbaysa inaa daba ordo maalin kasta ooyo. Aniga maxaan ka faa'iidayaa TikToka inaan soo fariisto aniga asaagay ku hor ooyo, inaan xaggan soo istaagoon dhaho "Uu, maxaa aniga dan igu jirta ee naag walbo oo nolosha ka dhacda aniga igu digato ay caydo ay tiraahdo ma tii ooyeysay gabadhii ilmaha laga qaatay?" Shaabad inay ii noqoto aniga. Dadka markay rabaan inay isku tilmaamaan, haa, gabadhii ay Jarmalka joogta ilmaha laga qaatay in lay dhaho kuma faraxsani. Dadku waxay dhahaan gabadhii ilmaha laga qaatay. Waxaasoo dhan maxay igu baxeen mataqaanaa? Waxaasoo magaca because ilmahaygii weeyaan, ilmahaygii aan u sheegay u hadlayay, that's why. Saxar lama li maqlaa qaali? Okay. Hadal waa dhameynay, waan salaamayaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Usoo duceeya. Diina waxba u awoodin YouTube subscribe ii saara. Ii daawada fiidiyoyadeeda. Please intaas igu caawiya. Insha Allah haddaa YouTube-kaas lacag ka helo anaa qabsan doono lawyer. Noloshaana way dhamaanaysaa, waana ka baxayaa nolosha adag, ma fahanteen? Inaa naag meel iska soo saartaa noqonayaa. Cadowgeygana hoos baan u eegayaa. Waana guuleysan doonaa. Wax walboo lagu dadaalo adduunkan waa la gaaraa. Waxay doonaanba ha noqdaane. YouTube-kayga subscribe, anuu cidna waxba ugama baahni kaleeto. Ciddii waa awoodo lawyer ilmahayga waa igu qaban kadhaa. Haddii kale dhib ma jiro. Waxaa ii saartaan subscribe, fiidiyoyadeedana walaal ii daawada. Haddii aan doono intaan soo galo baa sheekeynayaa. Salaamu calaykum baa idin dhahaa, ii daawada. Intaas maceeb baa? Maxumaan baa? Waa maya. Iskaga kay daawada. Hal sinti haddaa ka helo ballan weeye lawyer baa ku qabsanayaa. Wuxuu doonaba Ilaahayow $20na Allah ka dhigay, lawyer baa ku qabsanayaa. Ilmahaygana waa heli doonaa. Ma fahanteen? Horumarna waa gaarayaa insha Allah. Maanta saa ahayna ma ahaan doono. Waa arkaysaan beritoole anoo isbedelay, ilmahaygo dhinacyadeeda jooga. Waana ku mahadsantihiin sida qurux badanaa ii taageerteen, isaa garabka igu soo noqoteen. Aadaa iniiga mahad celinayaa. Ilaahay garbihiina ha buuxiyo. Wax idin dhibaateeyana Ilaahayna ma tuso. Saaxiib, anu life inaan kasii baxaa rabaa. Saxar lama maqashaa? Malay maqlaa? Haa, tareen baa saaranahay because dadka iga xumaanaya.
Si fiican.
Dadka iga xumaanaya. Marka guys, waa iska baxayaa. Intaas igu caawiya, ma fahanteen? Intaas aan iga codsaday un ii sameeya. Wax kale inigama rabo. Waana ku mahadsantihiin dadka wanaagsan oo aniga garabkayga noqday. Aad iniigu mahad celinayaa sida sharafta lahaa ii taageerteen, sidaa ilmahayga u dareenteen, sidaa iila qiirooteen. Waan iiga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay Ilaahay dhibaatada inaga ilaaliyo. Ilaahayna nolosha aan ku jirno iyo waxyaabahan tabanayna Ilaahay dadka kalama geliyo. Qof kasta oo sidaydoo kale ah, dad badan oo waxaa jira ilma laga qaatay laakiin aan hadlin oo aamusan. Qof walba oo sidaydoo kale ilmihiisa ka maqan yihiin waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay ilmahaaga ku saqiro. Nolosha adagna waa dhamaanaysaa, niyaddana ha iska jebinin. Ma fahanti? One day waa guuleysanaysaa. Adduunkan qof oo dhibaato iskaga jirjiraya ma jirto. Dadka qaarna waa loo soo dheereeyaa, dadka qaarna waa loo soo yacni dhibka wuu usoo degdegaa, ma fahanteen? Anuu haddaan noqday anoo yar inaa lay ciqaabo hadduu Ilaahay ii qadaray, waxa aaminsanahayba Ilaahay inuu jecel yahay. Because Ilaahay qofkuu jecel yahay unbuu ciqaabaa. Wuxuu leeyahay kaalay iisoo laaba addoonkayga, ma ogtahay? Qofka qumayga amaba dhibtoodaba. Markaan waxaa aaminsanahay qof fiican inaa ahay. Taas waay dhibaatada igu dhacayso, waana ka baxayaa. Adduunkan lagu waara ma jiraan. Fahmaysaa? Waan salaamayaa guys. Khayr badan baan ii rajeynayaa.
3 sano wixii aan sheegaya ma aragteen? 3 sano dadku waxay arkeen anoo oynaya, anagoo ku haya wiilkayga baa rafaadsan. Dadku way fahmi waayeen 3 sano. Maalin walba waxaa isku dayi jiray inaan fahansiiyo, wiilkayga saan waaye, wiilkayga saan waaye aa dhihi jiray maalin kaste. Dadku waa fahmeen, dadku way arkeen wiilkayga waxaan ka sheegaya inaysan been ahayn. Vlog kaan sugayaa, vlog insha Allah waa samayn doonaa. Iminka dadku way arkeen waxaan ka hadlayay inay been ahayn, ma fahmaysaan? Dad badan baa jiray oo dhihi jiray naagtan qiyaali weeyaan, ilmo ma rabto, saan weeyaan. 3 sano iyo bar muxuu ogyahay? Sida caadiga ilmaha Soomaaliya iyo ilmaha xaggan isku mid maaha, garanaysaa? Waa ilmo yariisa 3 sano iyo bar, wax uu ogyahayna ma jirto. 3 sano iyo bar isagoo jira ilaa maanta uu 6 sano galayaa. Bisha soo socota Oktoobar waa 6 sano wiilkayga. Intaasoo sano buu nolol wuxuu ku jiraa xun, nolol adag buu ku jira, ma fahmaysaa? Maalin walbo iminka hadda dhowrkii bilood lasoo dhaafay uma tegin, 2 bilood ku dhawaad uma tegin. Sababta ma garanaysaa? Maxaa la dhahaay, anigu wiilkayga markaan arko stress baa ka soo qaadaa, bas waxba uma qaban karo mogta. Ilmaha dhasho waxba u qaban karin waa xanuun. Cunugayga kuma faraxsana ani nolosha uu ku jiro. Markaan arko qalbiga ay xanuunaya, markaan arko waa xanaaqaya, markaan arko nafta ay qabanaysa, markaan arko inaan dadka la dagaalo wax yar baa iga dhinaanaysa, because waxaan khalad waaye waxa aan sameynaya, mogtaa. Marmarka qaar waxaa u tagaya isagoo xanuunsan oo jiifa, cidna ogeyn, dhulka saa u jiifa. Waxyaabahaas oo dhan markaan arko, haddana wax walba waa sameeyey. Xataa waxaa isku dayay inaan dhaho maxkamadda iga bedela meeshaan uu joogo cunugayga, ani ha isiininaba haddaa rabtaan, meeshaan meel dhaanta geeya. Lawyer jilicsan baa qabsaday, lawyerkayga waa ii shaqayn waaye, lacag iguma yara. Lawyerkayga 10,000 oo euro baa ku baxday, ma fahamtay? 10,000 oo euro ciyaar ciyaar miya? Waxyaabo badan oo isaga uu u baahan yahay baa jirta. Anigu waa dareemaya, hooyadiis baa, laakiin cid kale ma fahmi karto, mogtaa. That's why mar walba waxaa jeclahay asaga inaan u badnaado, mar walba asaga xaggiisa ahay, mar walba asaga markaa arko waa ka murugoonaya, kuwa kale saa kuma ihi. Sababtoo wax caawa haddaa dhinto waxaa ogahay wiilkayga inay dadka ogyihiin nolosha ku jiro. Haddii lacala i weysaan, bini aadan baa, haddii lacala waxay ku dhacaan wiilkayga yarkaa Cabdiraxmaan cadaalad buu rabaa, cadaalad buu rabaa. Jarmalka cunugayga qalad buu ku sameynaya, xaqdara weeyaan waxay ku sameynayaan, uma qalmo. Ani haddaa saa u geli lahaa maanta agteyda isagoo jooga, haddii xafaayad jarjari lahayd, waxaa la dhihi lahaa hooyo waxaa tahay kheyr mas-uul ah. Aniga waxay leeyihiin Caayisha stress baa ku haya, adigu ilmaha uma roonid, annagaa u roon. Dee roonaantana ma naqaan, saan roonaanta u naqaani maahan, ayaga nooc kale u yaqaanaan. Ilmihiina markaa aragtid in loo roon yahay iska daayay, waxaas leedahay Liibiya miyuu joogaa ilmaha yarkaa, ma fahanteen? Then anigu taas waa u ooyaa markaste, mar walba arko cunugayga aad baa uga xumaadaa, aad baa uga naxaa, ma fahanteen? Wallaahi bilaahi waa iska samraa. Haddana maxaan samayn karaa? Waxba. Markaan u tago wuxuu dhahaa, mataqaaniin, gabadhayda yartaa waan tusay, markaan dhalay gabadhayda waa u geyn jiray, mogtaa, maadaama haystay waa soo tusay, waa wuu bartay in walaashiis tahay, wuu yaqaanaa. Wuxuu dhihi jiray gabadha yartaa gurigaagay joogtaa, waa isla joogtiin, aniga waayo meeshaan maxaa u joogaa? Waxaan rabaa inaan ku raaco. Ilmahaagii ku dhahay inaan ku raacaan doonaya, ka waran? Anu runta haddaa inii sheego, aniga Jarmal ma aqaani, fahmaysaa? Ma aqaanina. Marmarka qaar waxaa kaxaystaa dad oo ii turjuma, bas aniga wiilkayga lama hadli kari, af Soomaali ma yaqaan, wuu ilaawa, fahmaysin? Ani haddaan rabo inaan ku dhaho wax, haddaan rabo inaan u sheego ima fahmaayo, bas af Soomaali ma yaqaan cunugayga, ma fahanteen? Then gabar baa kaxaystaa, marmar baa wareystaa. Hadda kahor xataa mar aa jirka futada googo'day aa arkay, aa isdhahay xataa wax qaldan aan ku fikiro naxay aa jirto. Then gabaraa wareyso ku dhahay, maxaa dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa saa ku galay? Adu waxaa isku dayay inaan weydiiyo dhibaatada haysata. Wuxuu ku dhahayaa hebel baa i dilay, hebel kale wuu i dilayaa, waxba kuuma sheegayo, saan waa. Ilmaha markay caadi normal yihiin wax walba way sheegaan, waxba ma qariyaan. Laakiin asaga waxaa laga dhaadhiciyey hadduu wax sheego in la dilayo, wuu baqayaa, ma fahmaysaan? Asaga wuu hadli karaa xoogaa, Jarmal buu ku hadlaa oo qof aamusano shib ah ma aha, wuu hadlayaa, laakiin wuxuu ku leeyahay waa baqayaa, hebel baa i dilaya, saan baa lagu sameynaya, hebel baa saa igu sameynaya, hebel kalaa i dilay. Hebelki markaa tiraahdo itus, wuxuu ku dhahayaa wuu i dilaya haddaa i tustid. Aniguna waxaan is dhahay wiilkaagii Haddii aad kaxaysid oo ku tiraahdo yaa dilay, ama hadhow ama wax ka daran kusii sameeyaan. Ma ogtahay? Then waa iska aamus, waa iskaga soo tegaan anoo la yaaban wixii. Marka muhiimadda waxaa waaye wiilkayga inuu rafaadsan yahay. Muhiimadda waxaa waaye wiilkayga inuu rafaadsan yahay. Muhiimadda waxaa waaye nolol adag inuu ku jiro. Muhiimadda waxaa waaye qofna ma jecla ilmihiisoo silicsan inuu arko. Qofna ma jecla ilmihiisoo rafaadsan inuu arko. Laakiin anigu waa arkaa wiilkayga oo rafaadsan. Oo curadkayga adduunka ugu jeclahay. Ilmihii ugu horreeyay noloshayda aan dhala weeyaan. Ilmo ka horreeyay ma dhalin weligay. 3 sano iyo bar baa korinayay, sariirta isla seexanayna, aan isla joognay. Fahmaysin? Haddana saasay tahay, hal daqiiqo aa la iska qaatay. Anfaaq anoo waxba sameynin. Dad badan oo wax sameeya way jiraan, laakiin cidna kama qaadato. Ma fahmaysaan? Hooyooyin badan oo waxaa jira aan istaahilinba inay hooyo noqdaan, haddana ilmahooda way haystaan. Laakiin wax walba waa qoraal. Wax Ilaahay kuu qoro kugu dhacayaan ogta. Anigu runta haddaan ii sheego, anigu hooyaday ma soo korsan, waan ii sheegay hadda kor, qisadayda waa ka sheekeeyey. Yacni waxaan jeclahay ilmahayga inaan koriyo. Waxaan jeclahay ilmahayga inay sidaydoo kale aysan noqon markay weynaadaan. Haddana nasiib xumadeydii gaaladii baa Ilaahay igu taagay. Oo nimankaygii baa Ilaahay igu oo nimankii dhalay ay mas'uul ka yihiin oo guryahooda joogaan. Heer waxaa la gaara been laga sheega carruurtayda. Ma fahmaysaa? Iminka anoo idin dhihin dhibaata i haysata, iminka anoo idin dhihin ilmahayga dhibaataysan, waa fahanteen dhibka cunugayga haysta wejigiisa. Itoobiyaan waxaas ma aha, laakiin ilmo dhagax badan baa jooga oo yaryariisha Cabdi ka yaryar oo noloshay ku jiraan iyo sida ay u eg yihiin aad ka naxaysaan, ma fahanteen? Aad ka naxaysaan siday yihiin iyo noloshay ku jiraan. Yacni ilmo gabdho weliba, anigu gabdhaha aad uga sii naxayba. Wiilasha wiil baaba la qaatay. Ma garanaysaa? Qaar ka yaryar baa jooga, qaar ka waaweyn baa jooga, qaar teenager baa ku jira. Meesha dad badan baa dhooban, ma fahanteen? Hal cunug iyo wax jooga meel ay joogaan ma aha. Magaalo maba ahanba magaalo, waa duur cidlaayo guri ka taagan yahay. Meesha anteena xataa malaaqad ma soo geli kartid live, qof ma wici kartid, anteena dhan ma laha meesha. Waa meel baadiya oo guri waxaa ka taagan guriga ay degan yihiin Cabdi iyo waxaa ka taagan meel oo fardo iyo wax lagu xareeyo. Ma fahanteen? Waa meel baadiya ah, cidlo ah. Gaari ma lahan, tareen ma lahan, bas ma lahan. Tuulada ugu dhow baad kaga degaysaa tareenka. Adiga kusoo doonayaan, gaari bay kugu soo doonayaan, way ku qaadayaan, guriga way ku geynayaan, hadhowdii way kusoo qaadayaan. Wax la raaca xataa ma laha. Adiga galkaanka aniga ma geli karo de. Aniga see u galaa? Aniga ma geli kari. Xadgudub ma ka jiraa? Xadgudub maxaa yahay? Maya, anigu kulli waa booqdaa weliba. Waaga hore wixii dee ila socdayba og. Aymanka midkii Swiiska jooga aad u booqan jiray. Hadda marka bishii lasoo dhaafay ilaa iyo bishaan balan baa ka raadiyey, ka raadiyey, waa ka waayay, ma fahanteen? Sababta ma garanayo, balan ii siin waayeen. Hadda bishii lasoo dhaafay iyo bishaanba ma arkin. Kun jeer baa wax u qoray, waxaan ku dhahay ilmahayga inaan arkaa rabaa. Marka waa ma garanayo, way mashquulsan yihiin miyaa, ma baxeen, I don't know. Hadda 29-ka bisha daraad soo ma ahayn bay la soo hadleen, waxay ugu dhaheen hadda balan waa ku siin karnaa, ma fahanteen? Iminkana waqti uma hayo because anigu waa safraya, waan ii sheegay sax. Then marka intaasoo dhan waxaa ugu tegi waayey, markaa u tegaayo waa inaan balan haystaa. Saas darteed baa u arki weyseen. Marka anigu marka qofka u tago unbaa soo duubaa. Hadda aniga hadaa runta nii sheego, waxaa u tagaa badanaa gabadhayda yartaa, because gabadha yarta ah waa saqiir, ayada ima taqaano. Ayada waxa ugu tagaa mar walba waxa waa inay barato si u dareento inaan hooyadeed ahay weeyaan. Kuwa kale waa dad waaweyn, xoogaa ugu yaraan way i yaqaanaan. Safarka baaji walaa ma baajinayso safarkayga. Sidaan u baajinaya inaan nastaan doonayaa hal bil.